Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalay maanta oo Talaada ah, taariikhduna ay tahay 21-ka bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii galabnimo, waa barnaamijka aynu kusoo gudbinno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnay. Haddaba saakay barnaamijkii aan soo gudbiyey waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaad aada u xiiso badan. Haddaba maxaa soo kordhay marka saakay ilaa hadda? Waxaan idiin hayaa dhowr qodob oo waaweyn oo kusoo kordhay xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Qodobada barnaamijkaan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqon doona xaaladda Gaza sida ay tahay iyo wararkii ugu dambeeyey saakay, xaalku siduu yahay dadka reer Gaza hadda oo aan idinla hadlayo, waxa shaqa ay hayaan iyo xaaladdu sida ay tahay. Waan update baan idinka siin doonaa oo wixii soo kordhay ayaanu iskula wadaagi doonaa, maadaama in muddo aynu ducaynaynay, maadaama ay nasiino heleen, waa inaan la soconnaa nasiinadooda iyo xaaladooda iyo sida ay tahay. Warbixin baan idinkaga hayaa oo goordhow wariyaasha ay soo kala tabinayeen oo markaa xaalka sida uu yahay Gaza. Daanta Galbeed ayaan war idinkaga hayaa. Nimankii Israa'iiliyiinta ahaa iyo Yahuuddii oo wada socda ayaa la sheegay inay weeraro mar kale deegaanada Falastiiniyiinta kusoo qaadeen, dab qabadsiiyeen. Warbaahinta Israa'iil oo war la yaab leh sii daysay oo sheegaysa oo leh labadii Israa'iiliyiinta ee barnaamijka saaki aan ku sheegay in la dhaawacay oo dhaawac halis ay noqdeen, waxay ku leeyihiin askarteenna booliiska ayaa dhaawacay. Taasna marka waxay leeyihiin Falastiiniyiintu wax ka jiraa male ee wiilashii muqaawamada ayaa nimanka nagta ka saaray. Haddaba sheeko la yaable Daanta Galbeed iyo waxa ka socda iyo xaaladeeda iyaduna waan idiin dulmari doonaa. Sheekada ugu xiisaha badan ee barnaamijka waxaan idinkaga soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Donald Trump oo doonaya inuu billions lacaga ku iibsado dalka ugu horeeya ee uu booqanayo. Macnaha lacagu ka qaadaa si uu u noqdo dalka ugu horeeya ee Donald Trump uu tegayo. Trump ninaan caadi ahayn ayaa Maraykanka soo baxay. Marka sababta uu sidaa u samaynayo maxay tahay? Ujeedadiisu maxay tahay? Sheeko la yaab leh oo laga qoray arrintaa ayaynu barnaamijka iyana idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku qaadaa dhigaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad naga daawanayso Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaad ku saabsan xogahan iyo barnaamijyo kale iyo qisooyin aan horey usoo gudbiyey oo aad channelka Nadaara TV ka heli doonto. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.